Oo wanaaggii faraysa, oo xumaantii celinaysa, oo diintooda u damqanaysa, oo naftooda ilaashanaysa, oo wixii macaasi ah oo xumaan ah oo soo kordha ka dhiidhinayso, si xikmad iyo caqli leh uga hortegaysa. Taa micnaheedu waxa weeye, waa soo dhowaynaynaa haddaanana culimada iyo odayaasha gobolka wixii horumaroo gobolka oo dhan ah. Buuggaas iyo bandhigiisii dadka maskaxdooda tuujiya dhiirigelinta waa sax arrintaas. Waxaanan laakiin marnaba ogolayn, maadaama aan Ilaahay ogolayn, wixii munkare lagu lamaaneeyey ma ogolin, raallina kama nihin. Laakiin bikulli ixtiraam wixii macaasi ah waa ka digaynaa. Waxaa jira laba qodob in la kala qaada u baahan: bandhig faneed iyo bandhig buugaageed, labay kala yihiin. Bandhigaasi ha noqdo bandhig lagu soo bandhigaya buugaagta iyo wixii la qoray, oo aqoon-yahankii isugu imanayo, oo nin walba buuggii uu qoray hadduu keeno ka warbixinayo, ciddii wax ka hadlaysa faa'iidayen wax kale khalad wuxuu leeyahay ka hadasho, horumarka iyo aqoonta lagaga hadlo. Laakiin aanu noqon bandhigaasi bandhig kale inaan lagu ladhin oo ah muusig iyo heeso iyo tumasho iyo raqraqlayn inaan lagu darin. Magaaladani waxaa ma taqaano, waa ka caafimaad qabtaa, bandhig faneedyadeedii hore laguma soo bandhigi jirin waxaasoo kale. Waxaanan laakiin marnaba ogolayn, maadaamaan Ilaahay ogolayn, wixii munkare lagu lamaaneeyey ma ogolin, raallina kama nihin. Cid kasta oo barnaamijkaas munkarka ka qayb qaadatay waxaan ugu baaqaynaa inay Alla u toobad keenaan, Ilaahayna u soo noqdaan, Alla u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, oo munkarka Alla looga toobad keeno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xishoodo. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu baaqaynaa. Munkarka iyo macaasidu dhibta ay leeyihiin, Ilahay haddii laga caraysiiyo, Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosannay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. War ma inaan Ilaahay naga aargoostaa doonaysaa? War Ilaaha waxaa isugu kaaya qoofalee nicmo ah, haddaynu ka cadhaysiinno, war soo Ilaahay naga aargoosan maayo? Soo xooluhu dhammaan maayaan? Soo islaamuhu dhicin maayaan? Soo roobku yaraan maayo? Soo colaadi iman mayso? Wax alla wixii colaad gobolka ka jiray baa mar quraadna laga baktiyey. Yaa baktiyey? Allah, Ilaahay baa baktiyey subxaanahu wa tacaala. Samadii baa laynoo furay, dhashii dumarkaa furantay, cusbatalkaa tagtaba 10 baa ku umulaysa. Ufiir nicmada Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waa ka aargoosanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. War Ilaahay iskama celin karnay, Allaan u toobad keenno, Allaan u soo noqonno subxaana wa tacaala. Degmooyinka iyo dalku wuxuu ku noolaado Ilaahay baa qeexay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Dadka degmooyinka degan iyo magaalooyinka hadday Alla ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, Rabbigood ka yaabaan, samada risiqeeda iyo abwaabteedan u furaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ummaddu si fiican u noolaanaysa. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin waa dafireenoo waa Ilaahay diintiisa shareecadii bay ka tageenoo wixii ay sameeyeen baa Ilaahay ku qabtay. Maxaa ka dambeeya? Afa aamina ahlu lquraa. Bal u fiirsa aayaadkaas. Afa aamina ahlu lquraa, dadka degmooyinka iyo magaalooyinka degan ma aamin bay ka noqdeen? U fiirso, an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan, baaska yaga iyo ciqaabka iyo cadaabka yagu inuu u yimaado habeenkii iyagoo hurdo inuu miro, wahum naa'imuuna, iyagoo hurdo baa la yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkii inaan miro, ummaddiioo soo jeedo, miidiyihii meel kasta laga daawanayo, wax kasta dadku hadday sameeyaan, inaan miro oo cadaab ku miro miyaanay ka baqayn ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Awa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ma aamin bay ka noqdeen ba'siga iyagu inuu u yimaado barqadii iyagoo ciyaaraya tumanaya? Ma aamin bay ka noqdeen ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma aamin bay ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Qofku haddii uu aad aragtid Ilaahay intuu u nicmeeyey macaasina uu ku jiro, waa la dagayaa. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay u baahan tahay Ilahay inooga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa isagaa maamulaya, in lagu caasiyo Alle ma ogola subxaanahu wa tacaala. Haddaan soo ururiyo warkayga, waxaynu Isxusuusinaynaa wax kasta oo musiibo ina ku yimaada, Ilaahayna kama gardarnay, innagaa isu keennay, innagaa isugu wacan masaa'ibta. Haddii musiiba ina ku timaado, Ilaahay balaayahayna ka haye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxay idinku dhaceen musiibaha idinkaa gacmihiina ku shaqaystay. Rakacaddii labaad aayaadkaynu ku tukannay, maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wixii wanaageeda shan Ilahay xaggiisu idinka yimi, wixii kalena macaasi alla timaada idinkaa la yimi. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Aayad kale ahayd. Alle subxaanahu wa tacaala in qofku ka xishoodo oo ummadatan haddii Alle ka xishoon weydo ciqaab bay mudan karaysaa. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wiyudiiqa bacdakum ba'sa bacdin undur kayfa nusarifu alaayaat lacalahum yafqahuun. Sabab nusuulka aayaddaas Bukhaari, xadiidka Jaabir, markay aayaddaasi soo degtay, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, Alle waa awoodaa inuu cadaab xagga sare idinka keeno, ayaa nebigu istaagay. Acuudu biwajhik, Ilaahay wejigaagaan magan gelayaa, Ilahu cadaab xagga sare ha nagaga keenin. Soo uma jeedid? Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose in cadaab laydinkaga keeno cagaha hoostoodaba. Acuudu biwajhik, ilaah wejigaagaan magan gelaya ha naga keenin. Aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ama in laysku kindiro oo midba midkin kale uu dilo oo qafaasho oo isdhaawacdaan isbaabi'isaan. Haadihi ahwanu aw aysar, tanaa sahlan ama fudud buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah. Xadiis Sacd ibn Abi Waqaas, rasuulkaan la soconnay magaalada Madiinaan soo galnay, masaajid buu rasuulku reer Bani Mucaawiya ay leeyihiin buu ku baydhay, waa la galnay, laba rakac oo sunnaa buu tukaday, annaguna waa la tukannay. Wuxuu bilaabay fanaajaa rabbahu caza wajalla tawiila, Ilaahay buu in badan baryayey subxaanahu wa tacaala oo la faqayey. Markii uu ducadii markuu dhammaystay oo rasuulka cabbaar uu ku jiro soo baxay, ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii halaaan, Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay. Waxaan weydiistay ummaddayda biyo iyo daad wada hafiya oo ay ku rogmadaan Ilaahay inaanu ku sallidin, fa actaaniiha, Alle waa isiiyo, waa ka badbaadiyey. Ma dhacayso ummaddayda oo dhan hal mar in daad rogo oo baabi'iyo. Alle waxaan weydiistay ummaddayda abaar wada camimta inaan Ilaahay ku sallidin, Alla waa iga aqbalay. Waxaan weydiistay Ilahay inaanu isku dirin, Ilahay taa waa iga diiday buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii marka macaasida iyo dunuubtu ummadihii hore waa laga xaaqi jiray adduunka, laakiin ummaddatan Ilaahay waa u naxariistayoo iyadaa laysku sallidaya, way iskhilaafaysaa, way islaynaysaa, way isdhaawacaysaa, way isqafaalanaysaa, dhulkoodii hantooday la kala wareegayaan, noloshoodii baa baaba'aysa. Balaayaa Alle u keenaya haddii ay macaasida iyo xumaanta Alle ula yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku Ilahay buu ka magangeli jiray fitanka. Allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, allahuma inii acuudu bika min mudilaati alfitan, buu nabigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dariiqaynu kaga badbaadayno Ilaahay ciqaabkiisa waxa weeye inaynu noqonno ummad dareen leh oo wanaaggii faraysa oo xumaantii celinaysa oo diintooda u damqanaysa oo naftooda ilaashanaysa oo wixii macaasi ah oo xumaan ah oo soo kordha ka dhiidhinayso, si xikmadii caqli leh uga hortegaysa. Arrintaasaa Ilaahay ku badbaadinaya. Asxaabu sabti markii Ilaahay wuxuu ka xarimay ay dhacday in maxaanku idhaahdaa dabashadii kalluunka ay ku kaceen, qaarna waa la hadleen, qaarna waa ka aamuseen. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Intii xumaha reebaysana Ilaahay waa samata bixiyey, intii kale lagama hadlin, kuwii kalena Ilaahay balaayo ku salliday subxaanahu wa tacaala. Markay beladu timaado waxaa la badbaadinayaa dadka wanaagga sheega, xumahana celiya ayaa la badbaadinaya.